Waataa daawadayaal, soo dhawaada. Sida la socotiinba, mar kale waxaan idin leenahay kusoo dhawaada pagekeena. Haddii aad ku cusubtaana, subscribe noo saar. Waxaan gudagelaynaa natiijooyinkii iyo ciyaarihii iyo qodobadeena ugu waaweynaa ayaan rabnaa inaan ka wada sheekaysano. Kooxdii Arsenal ahayd weeriyaan la-aan way dhibtootay. 2-0 ayay ugu dambeyn ay kaga guuleyseen kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Waxaana moodaa in Mikel Arteta culeys badan uu fuulay tiimkii kusoo galay. Inta ugu badan jaanisada ciyaarta iyaga ay abuurayay, laakiin wax walbo ay sameeyeen way ka gaari waayey inay gool helaan. Laakiin ugu dambeyn waxaad moodaa Mikel Arteta ciyaarta horta dhan walba iyaga ayaa kaga fiicnaa, qaab ciyaareedka, shuudadka, on targetka, laakiin waxaad moodaa inay ku dhibtanaayeen ilaa iyo marka la gaaro 80-ka inay gool dhaliyaan. Laakiin ugu dambeyn waa tii ay badiyeeno 2 gool iyo 0 ay kaga badiyeen. Haddaba guushan waxaa gaarsiiyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Merino oo maanta weeryahan noqdayba, weeryahan ayuu noqday. Laba gool ayuuna ciyaartaas u dhaliyay. Qaab ciyaareedkiisa ma xumeen, laakiin Arteta imise ayuu sii socon karaa? Ha, imise ayuu sii socon karaa oo uu guul gaari karaa iyadoo kooxda weeryahan la-aan ay tahay? Taana waa waxa ugu weyn ee haatan la isweydiinaya. Predictionada iyo saadaasha waxaa leeyahay kooxda inta ugu badan muhiimad waxay sii doontaa sidii ay qadka dhexe u xoojin lahaayeen. Laakiin haatan wararka soo baxaya waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal guushan ay gaareen niyadda ayay usoo dhisaysaa xoogaa, maadaama ay yihiin koox marka la fiiriyo qaab ciyaareedkeeda ay yihiin qaab ciyaareed aad u fiican. Ninka Alberto Moreno la yidhaahdo gadaalo ka soo galay bedel. Waxaana moodaa in Mikel Arteta ninkan weliba maalmahan wuxuu dhahayay anigaa weerar ka ciyaaraya, laakiin ugu dambeyn 81 iyo 87 ayuu labada goolba u dhaliyay. Ciyaarta markay dhamaatay Arteta wuxuu yidhi waryahan suuqa uguma baahninba, isagoo kaftan ula jeeday waxaan haysanaa weeryahan ayuu leeyahay. Dad walba waxay ka hadlayaan dhaawacyada, dhaawacyada anima keenin ayuu yidhi. Ciyaaryahankan markii ugu horreysay xirfadiisa ciyaareed position ayuu ka dheelayay. Haddaba Leandro Trossard horta ciyaaryahanka waxa uu ahaa kooxda Arsenal u dheelayay, maadaama Kai Havertz iyo Jesus iyo Martinelli ay maqnaayeen. Laakiin haddana waxaad moodaa ilaa ay 70 daqiiqa Arsenal weeraro culus inay sameeyeen. 28 jirkan ayaana marka la fiiriyo horta maanta Arsenal waxaa ugu fiicnaa ciyaaryahanka yar ee lagu magacaabo Nwaneri. Garoonka meel walba waa uu joogay, qaab ciyaareed wacan uu soo bandhigayay. Waxaana Arteta uu leeyahay ciyaaryahankan hadda kadib kulamada soo socda isaga ayaa noo ciyaari doona, laakiin maalin walba faataxa laguma fakan karo. Tusaale ahaan Arsenal waxay abuureen laba chance, waa Nwaneri keligiisa laba chance abuuray, halka ninka la yidhaahdo Raheem Sterling hal chance uu abuuray. Ciyaaryahankan Sterling weliba 400 oo kulan ayuu liiga dheelay, 82 kulan qaranka Ingiriiska u dheelay, halka 17 jirkan uu yahay ciyaaryahan iska yaro hadda le soo baxaya. Marka Nasar ay kooxdiisa ilaa ay 80 waa ku hayseen. Maxaa idin daaray? Marka waxaa daaray wax kale maahane, duufaanaa dardartay. Duufaanta Arsenal haddii ku dardartaana waa dhibaato. Marka kolley anyway way badiyeen kooxda kubadda cagta Arsenal, guul ay qolmeen ayay gaareen, waana lagu hambaliya karaa maadaama ciyaaryahanka lagu magacaabo Ethan Nwaneri iyo Alberto, waa ninka lagu magacaabo Merino, iyagana qaab 11 shoot ayayna shuudeen kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Mikel Merino 72 game ayuuna u saftay kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka Arsenal 22-ka Febraayo UEFA Champions League wareegga 16-ka ayay ciyaari doonaa, laakiin West Ham ayuu kulanka soo xiga uu noqon doonaa. Marka rikooradii kale ee kulanka laga diiwaangeliyey waxaa ka mid ah, haddii aan qiimeyno Mikel Arteta caawa dhuusadiisa waxaa waaye barfuun waaye, maadaama natiijadii uu ka helay isagaba lama filaanay ku noqotayba. Tusaale ahaan Arsenal 15 kulan ay ciyaareen ayay unbeaten ay yihiin tani intii 2011-kii. Arsene Wenger 34 gool ay dhaliyeen, 11 gool, lix kulanna shabaqooda ayay ilaadsadeen. Mikel Merino wuxuu noqday ciyaaryaankii ugu horreeyay Arsenal ee bedel kusoo gala ee laba gool dhaliya kulan away ah. Aubameyang ugu dambeeyey kulan Fulham October 2018-kii, waana labaaladiisii ugu horreeyey ee xirfadiisa ciyaareed ee uu dhaliyo ciyaaryahankan. Cumar Marmoush, masaariga dariskeenna Cumar Marmoush, aniga marnaba kama shakin tani inta uu yimid kooxda. Waayahan dhaleeceenaha ku socday, waa uu jiifaa, waa uu hurdaa. Man City 72 milyan laga cunay, khasaaro waaye. Waxaan idin dhahaye waxyar waxyar ukaadiya, fircoonka cusub ee kubadda cagta dalka Ingiriiska la wareegi doona markuu Saalax meeshan ka baxo wuu yimid. Nimanyaho kubadda cagta waa taqaanaan, Cumar Marmoush striker ma aha. Inta badan wuxuu ka ciyaaraa strikerku ka dambeeya, lambar 10 iyo labada garbood oo ka dheela, positionka weerarka ka dambeeya. Hat-trick xirfadiisa ciyaareed ma dhalin maanta ka hor. Newcastle 16 kulan ee la dheesha kooxda kubadda cagta ee Man City hal bareej xataa kama helin.
Waa Newcastle iswaawaalayso iyo Man Citydan tacbaanta ah. Man City markay libax noqoto aniga waan jeclahay, hal maray ku qabanay, way ku cajiimay. Man Cityda maanta aragnay qaabkii kubadaha ugu dagaalamayeen, qaabkay u weerartamayeen, qaabka daafacyada u xasilnaayeen. War Kevin De Bruyne, Bernardo Silva, Gundogan, warxaasoo dhanba kooxda dheeraaday ku yihiin. Pep Guardiola shaxdan uu hadda ku soo galay inuu joogteeyo maxaa u diidaya? Macallimiinta mararka qaarkood waxaa is leedahay iyagaa isdila, iyagaa afkooda isku dhaawaca, nin biskood loo dhiibo isaga isdhaawacaya camal. War waxaa haysataa ciyaartooy da'yar, neef leh, energy leh. War qaabka kubadaha ku booreynayeen, qaabka taakaladay u kacayeen, qaabka faawuladay u yaraynayeen iyo qaabka zoneka iyo high lineka inta ugu badan ay ku dadaalayeen aaday ii cajabisay. Cumar Marmoush waxaa leeyahay hat-trickaagii ugu horreeyay kubadda cagta dalka Ingiriiska, hambalyo. Man City oo la dhibaatoonaysa guuldarooyin, bad season qaadanayso, xilli ciyaareed aad u xun qaadanayso, in Haalandkii joogo, raggii waaweynaa oo joogo, inaad Itixaad hat-trick ku dhalisaa waxay ku tusinaysaa inaad tahay ciyaartoy future leh. Waxaa loo soo gaday ninkan ma aha season kale Man City ha badbaadiye ma aha, waa long term future waaye, mustaqbal dheera laga rabaa. Marka Man City iyo Cumar Marmoush afar gool top four waa ay galeen. Sheeko kalaan ku hayaa naadigii Chelsea ahayd, meydka ahayd, meydka oo xal la baarinaya, sheekaan kaga hayaa. Man City weliba unbeaten ay yihiin. Ciyaaryahankan weliba halkaas wuxuu kasoo dhaliyay 15 gool, 17 kulan Bundesliga u dheelay. Kooxda Eddie Howe culeys badana haystay. Waxaa jirtay in dhowr ciyaaryahan ay ka maqnaayeen, Isaaq iyo Callum Wilson iyo adaa sheegaysidba. Qaybta horaa lagu kala baxay oo Man City marka 16 kulan ay la dheeshay kooxdan dhagahay ku dhufanaysay, xitaa hal bareeja u diideen. 19 daqiiqo ku bilaabay, 2-0 wuxuu ka dhigay 24, 33 daqiiqana hat-trickiisa ayuu raacsaday, halka Megti uu goolka kale uu dhaliyey. Man of the match yaa u qalma? Isaga lee waaye. Pep Guardiola marka ciyaarta kadib wuu hadlayo, wuxuu leeyahay Cumar Marmoush future badana iga muuqda, pressureka kulamada aan dhibcaha luminayno, kulamada aan guuldaraysanayno. Wuxuu yidhi no matter, waxba ma aha. Wuxuu yidhi kooxdeena build up baa ku socdo, dib u dhisaa ku socdo, waan jajabnay, way naga jaban tahay, waa ognahay kooxa naga fiicana jiro, laakiin still waxaan haysanaa ciyaartooyda ugu fiican ee kubadda cagta dalka Ingiriiska ee mustaqbalka. Man City mar haddii kugu soo laabato bes waay. Ederson waa tii caawin uu sameeyey kooxda kubadda cagta ee Man City. Ninkan lix caawinoo mara taariikhda Premier Leaguea, saddex caawin wuxuu ka badan yahay koox walbaba. Ederson marka waa Premier Leaguea all time top score waaye. Phil Foden iyo Odegaard oo ka badan yahay seasonkan Cumar Marmoush. Marka hat-trickiisii ugu horreysay ee xirfadiisa ciyaareed ayuu dhaliyey, waana Egyptiankii labaad ee hat-trick dhaliya horyaalka Premier League kadib Saalax. Afrikaan badan waa uu jiray oo Premier League hat-trickya ka dhaliya, laakiin ninkan haatan waxa uu noqonayaa ciyaaryahaankii ugu horreeyey isagoo kooxdiisa ku cusub sidaan sameeya. Marka Cumar Marmoush hambalyaan leenahay. Man City kooxdan way iska leedahaba, hanti ay leedaha waa 16kii kulan ugu dambeeyey ay Newcastle ay soo booqato garoonkan, 16kaasi kulan bareeja waa loo diiday, 53 goola laga dhaliyey, toddoba goolay dhaliyeen, sagaal kulana shabaqa Man City ayaa ilaalsatay. Marka waxaan leenahay hambalyo, qaab ciyaareedkaa soo bandhigteen iyo natiijada wacana gaarteen waa idinkugu hambalyeena. Wax kale oo aan idhaahnaa ma jirto, maadaama Man City ay guulaysatay, way soo laabteen, qaab ciyaareed wacanay kusoo laabteen. Natiijooyinka kale ee Premier League maanta la dheelay, Aston Villa Ollie Watkins guuldaro ka badbaadiyay, 1-1 la gashay Bournemouth. Chelsea Bournemouth 3 gool iyo gool ayay kaga badisay kooxda Southampton. Hadda Chelsea maadaama sagaalkii kulan ugu dambeysay hal kulan miya ay badinayeen, booska lixaad ayay tagtay. Waxay isku dhibco yihiin kooxda Bournemouth, way ka goolasha ayayna kaga gashay iyo guulba, 43 dhibcood ay isla leeyihiin, Man City 44. Marka Chelsea xala booska afraad iyo maalmahan qaraabinaysay halkaasa laga dhadhacsiiyey oo waxaa la yidhi adinka uma qalantaan inaad booskaani joogtaan, marka meeshiina iska jooga ayaa la yidhi, waxba tari maysaane. Marka sidaa ayay noqotay oo waxaad moodaa in haatan horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier Leaguea uu sidaa usii adkaanayo. Marka sidaa la fiiriyana waa saxo, horyaalkan layskuma haleyn karo. Horyaalkan cid isku haleyn kartaa oo dhihi kartaa anigaa dhibco qaadanaya ma jirto, ama xitaa sheegan kartaa natiijooyinka ciyaaraha. Naadiga kubadda cagta Real Madrid, war garsoorayaasha kubadda cagta ee waddanka Spain intee u socdaan? Sida loo dhahayay Real Madrid u hiilinaysaan, Real Madrid ayaa la jirtaan, Real Madrida saasa sida loo dhahayay ayay lugaha ku dhagooyaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxay isaga dhigayaan rigoorooyin macaleysha.
Waxay samaynayaan marka la fiiriyo roosooyin micni darro ah. 1-1 ay ku dhamaata horta ciyaarta. Saddexdii kulan ugu dambeysay Real Madrid 1-0 looga badiyey Espanyol, 1-1 Atletico la galeen, 1-1 Osasuna ay la galeen. Saddexdii kulan ugu dambeysay laba ka mida rigoora laga dhigay. Roosooyin ay qaadanayaan, saddex roosay seasonkan ay marayaan. Vinicius Junior qaatay, Bellingham qaatay iyo Mendy qaatay. Carlo Ancelotti waa yaaban yahay, madaxuu haystaa. Horta Real Madrid iyagaa daandaansaday garsooreyaal la amray iyo horta ma ogtihiin inuu jiro garsoore hal sano ciyaaraha kaga maqnaa? Maxaa Ronaldo red card u siisay? Garsooreyaasha marka way soo jeesteen, adinkaa noo bilaabaa Real Madrid ciyaarta adkeysi lahaada. Hadda foulkii iyo roosadii aaday u jilicsanayd. Horta ninkan Bellingham la yidhaahdo xoogaa waa nuuca garsooreyaasha handada waaye. Hadallo wuxuu ku dhahaa qaldan, maadaama luqadda Ingiriiska erayo aan afkayga aan kasoo bixi karin oo aan idiin wanaagsanay inaan hortiina ka iraahdo ayuu dhahaa, oo laakiin Premier League caadi ka ah. Laakiin Spain maadaama luqad kale looga hadlo, waxyaaba qaar kuma hadli kartid, waa mamnuuc. Marka kulankii hore waa uu badbaadiyey garsooro xoogaa uu afgaaray, kanna sidoo kale garsooro xoogaa uu la murmay, red card, straight red card la siiyey. Ancelotti wuxuu leeyahay, waayo loo sii waayey yellow card? Maxaa loogu digi waayey? Foul muu dhicin, rigoore muusan gelin, wax ma taaban, body contact ma sameynin. Sababaha roose lagu qaadan karo ma ii sheegi kartaan? Marka Real Madrid dhibco kale lumiyeen, 1-1 ay la galeen Espanyol, afar barbaro iyo hal guul ay wataan shantii kulan ee ugu dambeysay waa kooxda Osasuna. Marka Carlo Ancelotti dhibco kale lumiyeen. Marka waa la is hayaa. Haddii Atletico de Madrid iyo Barcelona ay soo badiyaan, khalaas, Real Madrid waa u dhamaatay. Atletico 49 ay leedahay, 52 dhibcood ay tegi doontaa, hogaankii qaban doontaa. Barcelona 48 dhibcood ay leedahay, 51 dhibcood ay tegi doontaa. Real Madrid dhanka goolasha ayaa lagaga fiican yahay. Marka waxaad moodaa inay saa usoo jarmayaan Real Madrid. Marka ma aqaano aniga xaaladda xilliga ay ka bixi doonaan. Mbappe u bilaabay ciyaartana, rigoora laga dhigay oo uu galay ciyaaryahanka lagu magacaabo Camavinga. Weliba rigoorada waa laga tegi karay, laakiin haatan waa laga tegi karay iyo tagtagtaas iyo maba jirtaba. Mbappe oo mar kale fiiriya 26 jir wuu sii wadaa bandhigiisii goolasha. Already 26 gool ayuu maraya ciyaaryahanka, laakiin rigooradii Jude Bellingham ayaa ilaa iyo hadda saxaafaddu ay la yaabantaho. Waxay leeyihiin, sababta loo siiyey ciyaaryahankaasi rigoorada ma noo sheegi kartaan? Aniga idiima sharaxi karo, wax kale aan yidhaahnaa ma jirto. Waa tahay, qodobo kala raba inaan sii raacsado oo deg dega. Kooxda Man United war murugola usoo yeeray. Ruben Amorim isagoo madax sii xanuunayay, isagoo xaaladdii ay ku xun tahay, ayaa haddana waxaa ka dhaawacmay halkii nin ee energyga lahaa, mid ka mid a ciyaartooyda ugu fiicnaa ee seasonkana kooxda Man City, Man United, Amad Diallo, xafiil qur-aanka Man United. Hal bil iyo 2 bil ma aha, inta ka dhiman xilli ciyaareedkan ayuu garoomadii soogi doonaa. Ku laabo wararka, 20 jirkan ayaa tababarkii ku dhaawacmay, waxaana Ruben Amorim kooxdiisa ay weysay dhowr ciyaaryahano. Waxaana jirta haatan inay ka maqan yihiin Ugarte iyo Kobbie Mainoo iyo Toby Gallagher kulanka Spurs ay booqan doonaan. Hore waxaa usii maqnaa Lisandro Martinez, Luke Shaw, Mason Mount iyo Jonny Evans. Si walba haataba dhaawaca soo gaaray war xun waaye kahor 24 saac kulanka ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur. Ninka reer Ivory Coast waa top scorerka ee Premier League xilli ciyaareedkan, waxaana loo rajis gareeyey ciyaaryahankan inuu dhaliyay lix gool, halka lix gool oo caawiyey, waana ninka ugu fiican waaye kooxda. Bishii lasoo dhaafay Diallo waxa uu siixay heshiis cusub uu kusii joogaya ilaa iyo 2023, waa 2030-ka aan yiraahde. Marka waxaad moodaa in haatan xaaladdii ay ku xun tahay Ruben Amorim. Marka wuxuu leeyahay kooxdeena xaaladda ayaa ku xun, kulle isbedello waa samayn doonaa. Shirkii jaraa'id uu qabtay ka hor ciyaarta waxa uu yidhi, kooxdan horta dib u dhisa ku socdo, annaga hamiyaan leenahay horyaalka 2 sano, 3 sano, 4 sano ayaan sugi doonaa. 2028 ilaa 2029 waa laga yaabaa inaan horyaal qaadno, laakiin haatan waad ogtihiin xaaladda. Waxaana uu horyaal ugu dambeeyey 2013-kii. Tan iyo markaasina waxay ku guuldareysan hanashada horyaalka. Xilli ciyaareedkan booska 13aad ay fadhiyaan, 24 kulan loo dhelay. Axadda oo beriana waxay la ciyaari doonaan Tottenham. Markii wax laga weydiiyey Man United, wuxuu yidhi, annaga qorshe ayaan wadnaa, dib u dhis ayaan wadnaa, dib u dhiskeenana waxay noqon doontaa dib u dhis aad iyo aad marka la fiiriyo weyn. Qodobkeena kale ugu dambeeya waxay tahay, sida la socotiin boorta nimankii Man City ahaa, anigana horaa idinkugu sheega, waxaan idin idhi Man City 115-ta kiis ee lagu haysto jagacjagaca laga rabaa inay jeebka gacanta geliyaan ayaa laga rabaa. 115 kiis naadi lagu haysto, never. Xitaa Haddii xataa 110 ay ka badbaadaan, shantaasi soo hartay ayaa dhibaato weyn u keeni karta. Laakiin waxaa leeyaaba sharcigan dhaqaalaha Man City dacwadii gudbistay ayagaa Premier League qaan qoorta u galayba. Premier League ayaa hadda dhuumasho ah. Man City marka way dadaaleen. Waxaa leeyahay marka dacwadda sharciga ee ka dhanka ah Premier League way ku guuleysteen, taa oo farxad dheer u ah. Dacwaddan ayaa ku saabsaneed xeerka maaliyadeed, iyadoona jirtay kala duwanaanshaha aragti fahamka ku saabsan muhiimadda ay leedahay. Horta waxaa la isku fahmi waayey xeerka dhaqaalaha sida loo wajihi karo, cidda uu qaban karo, cidda uusan qaban karin iyo sida loo wajihi karo. Guddiga madaxa bannaan ayaa go'aamiyey in xeerkan loo soo gaabiyay ATB, Associated Party and Transaction, inay yihiin kuwa baalmarsan xeerka kooxda oo aan la dhaqan gelin, maba dhaqan gelin la leeyahaba. Xeerkan wuxuu sheegayaa in koox kasta, ciyaartooyda, tababaraha ama qof kasta uu ka tirsan maamulka sare ee kooxda ay tahay inay soo gudbiyaan dhammaan heshiisyada ee la galaan dhinacyada la xiriiraan. Waxaa macnaha tixraacayaan shirkado ama dad kale dan weyn oo ku saabsan kooxda, maaliyad ahaan ama si kaleba. Kadib guddiga Premier League ayaa dib u eegayay heshiis kasta oo ay qiimeeyaan haddii uu yahay mid ka turjumaya qiimaha suuqa cadaaladda. Premier League ayaa ku doodaya in xeerkan ay gacan ka geysato dhismaha cadaaladda iyo in la joojiyo ku tiirsanaanta dakhliga ganacsi sare ee la xiriira lahaanshaha kooxda. Qodobkaas wuxuu yahay macnaha waxaa la diidaa milkiilaha kooxda in lacag isaga uu leeyahay in investment lagu sameeyo kooxda. Tusaale ahaan, Man City waxaa lagu heystay, war Dubay lacagtala laydinku maalgelinayay, lacago aanu kooxda budgetkeeda ku jirin ayaa mishaaraad ku qaadanaysin. City ayaa bisha la kulantay caqabad cusub oo ka dhanka ah xeerarkan la bedelay, kuwa ay siixeen inta badan kooxaha Premier League. Si kastaba, Premier League ayaa caddeeyey in go'aanka guddigan uu saameyn ku yeelanaynin xeerarkan. Marka xeerkan markii ugu horreysay waxaa lasoo bandhigay bishii December 2021, kadib markii uu Sacuudiga iibsada kooxda Newcastle. Haata marka waxaad moodaa in Man City ay ku guuleysanayso kiiskan lasoo saari doono dacwadiisa bisha Abril haddii eeba uu yidhaahdo. Daawadayaal, qodobadeena ugu waaweynaa ayaan rabaa inaan intaa ku koobo. Mahadsanid.